Waxaan ka horumarinaynaa faallo aan ka diyaarinay xaaladda maamul goboleedyada dalka iyo golihii ay ku midaysnaayeen ee golihii iskaashiga maamul goboleedyada oo gobolkooda uu sii dhacayo. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaana noo diyaariyey.
Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland waxay magaalada Kismaayo kaga dhawaaqeen gole ay ku midaysan yihiin, kaasi oo dad badan xilligaasi sii saadaaliyeen inay ku mucaaradayaan madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya. Waxay ku sheegeen inay kaga arrinsanayaan sidii ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn buuxda, waxaana xilligaasi jiray oo ay garab dhiseen amaba ka garab dhiseen golaha amniga qaranka oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Madaxda dowladda waa ay dareensanaayeen in isbahaysigaasi ay kala kulmayaan culays siyaasadeed sida dhacdayba, waxaana jirtay in muddo badan ay isla shaqayn iyo sidoo kale kala shaqayn lahaayeen, oo madaxda markay wada joogto isku war soo saara, markay kala shiraanna eedayn isu jeediya. Magaalooyinka Kismaayo, Garowe iyo Baydhabo ayay madaxda maamul goboleedyada ku yeesheen shirar u gaar ah, dhammaanna waxay eedan ugu direen dowladda dhexe ee Soomaaliya oo shir ka dhacay Kismaayo bishii Agoosto ee sanadkan ay go'aan ku gaareen in ay xidhiirka ugu jareen dowladda. Sababaha ka dambeeyey samaysiga golahaasi ayay dadku ahaayeen kuwo siyaabo kala duwan u tarjumay. Qaar baa sheegayey inay ka damacsan yihiin sidii ay dowladda Soomaaliya u saari lahaayeen cadaadis sababa in ay mar kale ku soo noqdaan kuraasta ay ku fadhiyaan ee maamul goboleedyada. Qaar baa jira sheegayay in dowladda dhexe ay ka gaabisay la shaqaynta maamul goboleedyada, taasina ay keentay isbahaysigooda. Waxaase jirta inay dadku wada dareensanaayeen badi in mucaarad ay ku noqonayaan madaxda dowladda oo ay madaxdu rumaysnaayeen sida xilligan xaaladda loo arko ee ah inay meesha ka baxayaan waa maamul goboleedyada. Golaha iskaashiga ayaa ku dhowaad sanad ay dhisnaayeen kadib waxaa bishii Agoosto dabayaaqadeedii bilowday soo ifbaxa inay kala jabayaan, waana maalmo kadib markii ay go'aan ku gaareen inay wada shaqayntii u jareen dowladda Soomaaliya. Xilligaasi madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka laabtay go'aankii Kismaayo, waxaana uu sheegay in Hirshabeelle la shaqaynayso dowladda lana xaliyey tabashadii ay qabeen. Waa madaxweynaha haysta wakhtiga ugu badan marka loo fiiriyo saaxiibadiis dhammaantood ah xilligan, mid tegey, mid maalmo u harsan tahay inuu doorasho galo iyo laba sidoo kale bilooyin uga harsan tahay wakhtiga doorashada. Markii uu garoonka uga baxay Waare ayay afarta kale kulan ku yeesheen Garoowe, waxaana ay guddoomiye u doorteen Shariif Xasan Sheekh Aadan oo caleemasaarkooda kadib saaxadda maamul goboleedyada isaga baxay. Soo ifbaxa inay burbur ku socdaan golaha iskaashiga ee ay dhiseen sanadkii hore ayaa haddana sii xoogaystay oo ma aysan yeelan wixii bixitaankii Shariif Xasan Sheekh Aadan ka dambeeyey wax kulan ah, waxaana aysan sidoo kale shaacin cidda booskiisa buuxisay. Culayska ayaa ku sii batay oo markii ay daawadeen sida ay u dhacday doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed oo uu hoggaanka u qabtay nin loo tiriyo inuu aad ugu dhow yahay madaxda dowladda ee ay iyagu mucaaradsanaayeen. Intaasi kuma eka oo keli ah oo waxaa 10 maalmood oo qura ay doorashada uga harsan tahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la rumaysan yahay inuu kaalin mug leh ku lahaa go'aankii Kismaayo iyo sidoo kale dhismaha golaha ay ku midoobeen. Haddii uu Cabdiweli Gaas ku soo noqon kursiga ayay iska caddahay in halka uu ku burburay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada sida dad badan ay sheegayaan oo aqbali waayey. Sidoo kale haddiise uu soo noqdo Cabdiweli Gaas ayaa haddana la filan karaa isbeddel siyaasadeed oo uu la yimaado mar haddii uu xaqiijiyey 5 sano kale oo hor leh. Ragga kale ee Xaafi iyo Axmed Madoobe ayaanan meel isku sheegin oo waxa ay daawanayaan sida ay wax u socdaan, waana kuwa fiirsanaya bal fursadda u muuqan karta iyo dabaysha socota sida ay uga badbaadi karaan. Wakhtiga ugu badan ee ay yeesheen kulamada golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa ah intii lagu guda jiray sanadkan dhammaadka ah ee 2018 ee labada maalmood ka harsan tahay. Haddii aysan siyaasaddu dhan kale u rogan, waa gabaldhici 2018 iyo golaha iskaashiga maamul goboleedyada.